Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin waramaya warka madaxdiisii. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waraaqahooda aqoonsiga ka guddoomay safiirada dalalka Finland iyo Thailand. Xisbiga Daljir ayaa ku eedeeyay xukuumadda ka jirta dalka Soomaaliya inay ku fashilantay amniga iyo weliba xasiloonida dalka xilli ay maanta u dabaaldegayeen sanad guuradii xisbigaasi. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayo maalinta cudurka HIV AIDS-ka. Xuska maalinta caalamiga ah ee loo asteeyay AIDS-ka ayaa maanta munaasabad lagu maamuusayo lagu qabtay Garowe, iyadoo hay'adda Puntland u qaabilsan AIDS-ka ay sheegtay in tirada dadka uu sanadkan ku dhacay HIV AIDS-ku ay ka badan yihiin sanadkii hore. Wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka federaalka ah maamulka Khaatumo State ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi, waxaana uu ka hadlay arrimo dhowra. Qaar ka mid ah xildhibaanadii ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya iyo waxgarad oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ku eedeeyay inuu ku guuldareystay horumarinta gobolada saddexda ah. Maamulka Khaatumana waxay baaq nabadeed u direen dhinacyada ku diriraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Seegja ayaa cambaareeyay xarig magaalada Berbera loogu geystay agaasimihii TV-ga Bulsho iyo weliba tifaftirihii wargeyska Hubsad. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqahooda aqoonsiga ka guddoomay safiirada wadamada Finland iyo Thailand. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka gudoomay safiirada dalalka Finland iyo Thailand ay u soo magacaabeen Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si gaargaar ah kulamo loo qaatay safiiradan cusub ee dowladaha Finland iyo Thailand ay u soo magacaabeen Muqdisho inay u fariistaan. Madaxweynaha ayaa safiirka Finland Fernandes kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerada Finland ay siiso Soomaaliya sidii loo sii dardargelin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Thailand u soo magacowday Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay in la adkeeyo cilaaqaadka labada dal ka dhexeeya. Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Cali Kadiye ayaa saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay safiirka cusub ee boqortooyada Thailand ay u soo magacowday Soomaaliya in uu yahay kii ugu horreeyey ay abid soo magacaabato. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa saxaafadda uga warbixiyey qaabilaadda madaxweynaha uu qaabilay safiirka cusub ee dowladda Finland.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waraaqihii aqoonsiga kaga gudoomayay danjiraha cusub ee Finland u fadhiyi doonta dalka Soomaaliya, Mr. Tarja Orvoki Fernandes. Waxa ay.
Ay wakiil ka tahay Jamhuuriyadda Finland oo ay safiir uga noqonayso dalka Soomaaliya. Waraaqeeda aqoonsiga ayay soo gaarsiisay madaxweynaha, dhambaalna oo ay ka waday madaxweynaha dalkeeda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaarsiiyey. Labada dhinac amaba labada dal, sida wada ogtihiin, Finland iyo Soomaaliya xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeya. Barnaamijyada dhinaca horumarinta ayay caan ku ahayd Finland oo ay ka caawinaysay Soomaaliya, gaar ahaan 80-aadkii oo barnaamijyadii lagula dagaalamaya cudurkii qaaxada. Xarumo badan dalka waxaa ka hirgeliyay dalka Finland oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysteen. Kulanka labada dhinac dhex marayna waxaa uu badnaa sidii dib loogu soo nooleyn lahaa xiriirkaasi qotada dheer iyo iskaashiga dhinacyada horumarinta iyo adeegyada kale ee muhiimka ah ay Soomaaliya u baahan tahay. Madaxweynaha waxa uu ka warbixiyey horumarka waddanka uu sameeyey dhinacyada siyaasadda, dhinaca amniga iyo barnaamijyada la hiigsanayo in mustaqbalka la gaaro.
Dhinaca kale, afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daawud Awees Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay baaqnabadeed Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo saaray xiisadaha ka jira magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Xisbiga Daljir ayaa ku eedeeyay madaxda dalka Soomaaliya inay ku guuldareysteen xasiloonida iyo amniga dalka xilli ay maanta u dabaaldegayeen sanad guuradii ururkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirisaaq Aadan Qoslaaye.
1da Disembar sannadii 2014kii ayay ahayd markii la aasaasay xisbigii siyaasadeed ee Daljir, waxaana maanta Muqdisho lagu qabtay sanad guuridii koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskii xisbigaasi. Xafladda ayaa lagu martisooray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka socday Galmudug State, xubno ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanadii hore ee baarlamaanka xubno ka socday, ugaasyo ka kala socday beelaha Soomaaliyeed iyo taageerayaasha xisbiga Daljir. Wasiirka wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo ka hadlay madashaasi ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxda iyo taageerayaasha xisbigaasi.
Oo aan ka ahayn inaan u hambaleyno xisbiga nagu marti qaaday sanad guuradiisii maanta, sanad guuradiisii koobaad. Waxaan u rajaynaynaa boqolaal sano insha Allah xisbiga rag iyo gabdhaha asaasa, laakiinse mabaadiidu waa inay sii jirto boqolaal iyo boqolaal sano intii waddankaanu jiro waa inay jirtaa. Anna uu ku dadaalo inaanu u dhumin xisbinimada, taasaa muhiim ah. Waa u rajaynaya marka inay boqolaal sano xisbigaana uu sii jiri doono insha Allah.
Xasan Xaaji Ibraahim oo ka mid ah madaxda sare ee xisbiga Daljir oo madashaasi ka hadlay ayaa isna waxa uu ku eedeeyey madaxda sare ee dalka in ay ku fashilmeen hoggaanka dalka.
Ma yeelayno, martina uma noqonayno in 3 sano kadib la yidhaahdo hadda ayaa qorshe howleed la samaynayaa oo la leeyahay doorasha 2016-ka lagu galayaa, taasoo micnaheedu ay tahay waxa afka qalaad lagu yidhahdo tactic delay oo dib loo dhigayo, la daahinayo si oo wax loogu kordhisto. Xisbiga Daljir iyo asxaabta kale Soomaaliyeed yeeli mayaan taas. Waxaanu rabnaa 2016-ka inay doorasho xalaala waddanka ka dhacdo.
Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo ah xogayaha guud ee xisbiga Daljir oo isagu soo agaasimay xafladda sanad guuridii koowaad ee xisbiga Daljir ayaa dhankiisa ku eedeeyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku takrifaleen hantida qaranka.
Waxaan dhihi lahay dhanka siyaasadda runtii waxaa sii ballaartay faragelinta lagu hayo siyaasadda Soomaaliya. Dowladda hadda jirta waxay gacanta u gelisay dalkii Soomaaliya inay noqoto mid iska qalan, mid qalan oo miis saaran. Waxaa la yidhi waa dowladda adduunka ugu faqiirsan Soomaaliya dowlad ahaan. Haddana waxaa la yidhi waa dowladda ugu corruptionka badan, waa dowladda ugu musuq maasuqa badan, waana fakri, waana musuq maasuq, ismaba qabataba. Marka waxaan leenahay dhaqaalihii dalka runtii meel xun buu ku socdaa, si xunna waa loo maamulaa. Waxaan aragnay si kursiga loo sii dheeraysto waddo kaloo qardajeexa oo sharciga ka baxsan in la maraayo aan u jeednaa. Iyadana xisbiyada siyaasaddu mawaaqiftoodii way caddeeyeen, wayna sii wadayaan ilaa waddada looga soo leexanayo. Waayo qardajeex iyo dastuur diid, Shabaab baa yidhi dastuurkan lama samayn karo, sharci lama samayn karo, sharciga Ilaahay waxaan ahayn lama garab dhigi karo kan, laakiin waa wax maamul waaye, cid garab dhigta maba jirtaba. Haddii Shabaab diideen, dowladdiina ay diiday, xisbiyada siyaasadda iyo shacabka Soomaalidu dastuurka ayagaa qabsanaya, ayagaana dhahaya dowladda ha ku soo.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xuska maalinta caalamiga ah ee loo asteeyay HIV AIDS-ka ayaa munaasabad lagu maamuusayo lagu qabtay magaalada Garowe, iyadoo hay-adda Puntland u qaabilsan AIDS-ka ee Baakay sheegtay in tirada dadka uu ku dhacay HIV AIDS-ku uu sanadkan ka badanayo sanadihii hore. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Garowe waxaa nooga soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Soona.
Xuska maalintan caalamiga ah ee loo asteeyey ka hortagga cudurka aidiska ayaa waxaa ka qayb qaadanayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana qayb ka ahaa wacyigelinta cudurkan, waxayna socod dheer ku mareen wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Garowe. Halkudhiga sanadkan ee caalamka ayaa la xiriiray cudurka aidisku hadduu dhammaado waxay joogteynaysaa yoolka horumarka ee la hiigsanayo. Markii ay soo dhammaatay wacyigelinta oo ka socotay magaalada Garowe, waxaa qaybihii kala duwanaa ee shacabka iyo mas-uuliyiin dowladda ka socday ay isugu tageen hoolka jaamacadda BSU ee magaalada Garowe, halkaas oo qorsho uu ahaa in munaasabadda xooggeeda lagu qabto. Gudoomiyaha hay-adda kahortaga aidiska Puntland ee BAG, Dr Cabdiraxmaan Siciid Dhagaweyne, ayaa sheegay in sanadkan tirada dadka qaba aidiska ee Puntland ay ka badan yihiin tirada sanadkii hore, welina ay harsan yihiin baaritaanada qaar, islamarkaana ay yar yihiin dadka goobaha baaritaanka oo lacag la-aana gaaraya si cudurkan ay isaga baaraan.
Caalamka oo dhan waxaa xanuunkan ugu nool 33 milyan oo badidoodu ay ku nool yihiin dhulka ka hooseeya saxaraha. Tan iyo intii la bilaabay xanuunkan, dowladda Puntland waxaa iska baaray 28,868 qof. Reer Puntland waxaa xanuunka laga helay 1,043 qof. Waxaa ayagoo daawada qaadanaya ama aan qaadanayn u dhintay xanuunka 208 qof oo reer Puntland. Sanadkan aynu ku jirno ee 2015-ka, quarter quarter bay daatadu u soo baxdaa. Janaayo ilaa Sebteembar reer Puntland waxaa xanuunka iska baaray 2,877 qof, waxaana laga helay 86 qof, iyadoo 3 bilood ay inoo dhiman tahay. Xanuunku waa kordhayaa. Maxaa kordhinaya xanuunka? Waxaa hoos u dhacday wacyigelintii xanuunka adduunka oo dhan.
Cabdalle oo inta badan ku dhiirada goobaha wacyigelinta cudurkan laga wado, islamarkaana ka qaaday cudurkan gows laga saaray, ayaa bulshada ka codsaday inaysan takoorin dadka qaba cudurkan aidiska, waxaana uu sheegay inay habboon tahay xilligan dadka isguursanaya inay baaritaano ay sameeyaan.
Annaga hadda waxaan leeyahay dadka cudurkan la nool cid u maqan ma leh, cid u maqan iyo cid maanta macnaha wax u taraysa ma leh. Waxaa fiican inay iyaga isqabtaan ee isgacan qabtaan. Dadka xanuunka la nool oo guryaha laga saarayo oo haddoo miis wax dhigto oo lagu ogaa inuu xanuunka qabo oo waxba laga gadanayn ka dhaaf. Ani maanta liga helay hadda anii shay miya aaminaysiin? 8 kiilo ahay, 8 kiilo wax noqonaya maarata. Hadda AIDS miihi, yani HIV hataa miihi. Ilaah isniin iyo khamiisna waa soomaa. Ummadaas waxay qabtaan ka badanaa qabtaan. Dhalinyartiina qofka ninka ragga waxa lamaano waa u baahan yahay, lamaano waa u baahan yahay. Mafruud dumarkana rag way u baahan tahay, laakiin inay isbaaraan awal mar inay isbaaraan.
Faa'ise Cabdirashiid oo ka socotay hay-adda UNICEF iyo Dr Sheekh Cali oo isna ka socday hay-adda WHO ayaa dhankooda waxay sheegeen in bulshadu ay ka taxadaraan arrimaha cudurkan sababi kara, ayna ka faa'iidaystaan baaritaanada lacag la-aanta ah ee lasoo kordhiyey.
Waxaa kor loo qaaday arrimaha wacyigelinta, waxaa kor loo qaaday sidii loo heli lahaa ama agabka serviska oo dadku ay iyagu mataqaana siday u heli lahaayeen daawo tayaysan dadka cudurka laga helo, dadka raba inay iska tijaabiyaan cudurkaana ama viruskan iyaguna ay u heli lahaayeen xarumihii ay aadi lahaayeen.
Waxaa la rabaa in la ilaaliyo waxaa weeyaan qalliinka, waxaa weeyaan waxaa weeye dhayidda, waxaa weeyaan isguursiga, waxaa meel walba oo arrintaas soo geli karto in la ilaaliyo, la baaro, la ilaaliyo waa lagama maarmaan. Qof kastoo la qalaya waa in la baaraa marka hore intaan la qalinba, qof kastoo la dhayayo waa in laga warqabaa. Waxa waa laga maarmaan irbadaha sideeda la ilaaliyo wey. Waxa waxyaabaha uu ku gudbayo dhammaan inaynu ilaalino wey, si aynu uga yaraado noogana baxo moogta.
Munaasabadda xuska caalamiga ah ee loo asteeyey ka hortagga cudurka aidiska oo waqti badan socotay waxaa ugu dambeyn soo xiray xildhibaan Cabdidaahir oo ka tirsan baarlamaanka Puntland.
Odayaasha dhaqanka iyo meel kastoo la joogo waxgaradka bulshada reer Puntland in la isku wacyigeliyo sidii qofka Qabana loo soo dhoweyn lahaa, kan aan qabinna loo oran lahaa, looga wacyigelin lahaa si uga feejignaado. Intaa kadib, soo dhoweynta qofka xanuunsan waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in in badan laga hadlay, laakiin waxaan ku kabayaa in la ilaaliyo oo qofka xanuunsan aan la faquuqin oo la soo dhoweeyo, oo dadka guryaha ay degan yihiin ka saaraya sida hadda hadalka Cabdilla u dhacayay. Aad baan uga xunnahay, wax munaasibana maaha qofka xanuunka Allah u
Sanadkii 1987-dii ayaa cudurkan aidiska maalintan loo asteeyey, waxaana tirokoobyadii ugu dambeeyey lagu sheegay inay la nool yihiin cudurkan 33 milyan, kuwaasoo intooda badan ka hooseeya wadamada saxaraha. Puntland oo cudurkan la sheegay inay yaryihiin dadka iska baara ayaa sanadkan waxaa laga helay 86 qof, waxaana weli soconaya bilaha sanadka ka harsan baaritaanada la xiriira cudurkan. Siciidsona, Somali Channel, Garowe.
Qaar ka mid a xildhibaanadii ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya iyo waxgarad oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ku eedeeyay inuu ku fashilmay nabadeynta iyo weliba horumarinta gobolada saddexda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Muhiimadda madal kulan ay yeesheen xubno ka tirsanaa baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee dalka iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose ayaa salka ku haysay ku eedeynta madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu ku fashilmay wax ka qabashada arrimaha la xiriira horumarinta gobolka iyo maamulka Koonfur Galbeed inuu noqdo mid dadku ay u dhan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid a xubnahaasi kulmay oo arrintan ka hadlaya.
Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu ku guuldaraystay wada shaqayntii odayaasha dhaqanka ee soo xuli lahaa xubnaha baarlamaanka muddo 2 bilood gudahood ah, sida ku cad dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo gebi ahaanba isaga dartiis u socon weysay ilaa iyo hadda. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku guuldaraystay dhismaha ciidamada amniga iyo maamulada maamul u samaynta gobollada iyo degmooyinka. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ku guuldaraystay dib u heshiisiintii shacabku u baahnaa, isla markaasna sameeyey kala qaybin iyo iska horkeenid shacabka dhexdiisa ah.
In isbaarooyin la dhigto, hadda isbaaro waxay taallaa meesha la leeyahay xarunta kacaanka ee Siyaad Barre, dadaa lacag ka qaato waana la kala qaybsadaa, dowladda dhexna waa warkama hayso. Marka waxaan qabaa aniga taas madaxweynenimo lama odhan karo oo Shariif hadda u wadee lacag doon uu ahaa Shariif. Dadweynaha Shabeellaha Hoos iyo Bay Bakool deganna waa ogaadeen. Maanta wixii ka dambaysana haddee waxaan maleehaa inaan iskala soo jeesan doono, dhibaatada jirna hal meel ay noqon doonto. Marar badan aan jeedinay arrintan oo kale, aan u sheegnay Shariif dhibaato ummadda ku wadaa.
Dulmi ku suubsanyi maamulka Koonfur Galbeed oo ummatan Digil Marafle dadka la degow oo Soomaaliyeed laka dulmi. Dhibaatooyinka jar waliba geeka dhanga dadka meelan roog hatiriyaayan wal aan hata gadaalan kukanagadaw maleh walilana Shariifka iyo dadka usala jar oo maamulshay kursi dhiig lee ka fadhiidaan.
Magaalada Baydhabo waxaa horay u booqday ra'iisul wasaaraha dalka si loo idleeyo eedeymo jeedin loo tirinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa hadda ka mid ah wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha oo nabad xalin ugu ambabaxay magaalada Gaalkacyo qaybta ay maamusha Galmudug oo dhowaantan ay ku dagaalameen maleeshiyaad kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Munasar Maxamed Cabdi, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Tirada dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka ayaa hoos u dhacday Somaliland marka laga eego sanadihii hore. Sidaasi waxaa laga sheegay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee loo qoondeeyey in la xuso la dagaalanka xanuunka HIV AIDS. Ugu horeyna waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha komishinka la dagaalanka xanuunka HIV AIDS, Profesor Cabdi Cali, waxaanu ka warramay horumarka hay-addiisu ay ka samaysay dhinaca la dagaalanka iyo hoos u dhigista xanuunkani.
Waxaa runtii aan ku soo koobaya warbixintayda, waddanka guud ahaan waxaa jira 20 goobood oo lagu baadho HIV AIDS-ka. 20-ka goobood waxaa qofka loogu baadhaa si bilaasha. Sanadkii waxaanu baadhnaa ilaa 22,000 oo qof ayaa la baadhaa. Waxaa waddanka jira afar goobood oo dawooyinka laga qaato: cisbitaalka weyn ee Hargeysa, cisbitaalka weyn ee Berbera, ka Boorama iyo ka Burco. Waxaa dawada qaata oo waddanka marka la isku wada daro dawada qaata 1300 oo qof ayaa ilaa hadda dawada qaata. Allahuma salli calaa Maxamed.
Waxaan kaloo halkan madaxweynuhu idinka sheegi doonaa war farxad leh oo ku saabsan horumar aynu ka samaynay la dagaalanka xanuunka HIV AIDS-ka. Kaana ma rabo anigu inaan madaxweynaha ka hor dhaco, laakiin ammaantiisa arrintaa waxaan ammaanteeda runtii aan u nisbayn lahaa saddex geesood. Geesta hore waxa weeyaan madaxweynaha oo iyo komishinka la dagaalanka HIV AIDS-ka oo madaxweynuhu chairman u yahay ayaan u nisbayn lahaa marka hore. Waxaan ugu nisbaynayaa maaha waxaan iskaga hadlayo oo maaha, laakiin maalintii xilka lay magacaabay 2 sano iyo dhowr bilood ka hor wuxuu igu yimi xafiiskayga, wuxuu noogu yimi xafiiskayaga haddaan nahay komishinka, wuu iskaaga garab taagay. Wuxuu ku dhawaaqay isagoo xafiiskayga kursigayga ku fadhiya, wuxuu ku dhawaaqay inuu ka go'an tahay xanuunka HIV AIDS-ka inuu la dagaalamo oo uuna garab istaagayo oo uu naga horreynayo, oo mar walba arrintiina wuu ka dhameeyey, ficilkeediina wuu ka dhameeyey wixii uu ballan qaaday, dhaqaale hadday noqoto iyo hadday noqoto commitment iyo advocacy ama waxaa loo yaqaano gargaaridda, waxaa loo yaqaano iyo magartay taageeridda oo dhan wuu sameeyey. Runtii waxaan markaan tago waddamada dibadda, markaan tago waxaan ku faanaa madaxweynahaygu inuu chairman yahay, inuu ballan qaaday ka go'an tahay commitment.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu soo gebagabeeyey munaasabadii lagu xuseeyey maalinta aidiska ayaa ku dhawaaqay in hoosudhac ballaarani uu ku yimid heerka xanuunkani ka maraya Somaliland, isaga oo baaqna u diray hay-adaha ka shaqeeya arrimaha xanuunkani HIV aidiska.
Maanta oo ah 1-dii Disembar 2015-kii, waxaan jecelahay inaan idinka wargeliyo inuu talagalku ahaa talagalkaasi fulay oo xanuunkii waddankeena hoos uga dhacay marxaladda koowaad, halkii uu markii hore madaxa la sii gelayay marxaladda labaad, marxaladda baahsan. 2 sano ka hor heerka xanuunkaasi dalkeena ka marayay wuxuu ahaa 1.1%, halka uu maanta hoos ugu dhacay 0.6%, taasoo horumar aad u weyn qarankani gaaray, kuna dhigta xanuunka uu 54.6% hoos ugu dhacay heerkii uu maalintaa taagnaa.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Seegja ayaa cambaareeyay xarig magaalada Berbera loogu geystay agaasimihii TV-ga Bulsho iyo tifaftirihii TV-ga Hubsad. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Berbera waxaa nooga soo diray wariyahayaga Sakariye Cabdicaabi.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen waxay ku cambaarayeen xadhigga loo geystay agaasimihii guud ee Bulsha TV iyo sidoo kale tafatiraha wargeyska Hubsad. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, Yaasiin Jaamac Cali, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Haddaanu nahay suxufiyiinta ururka suxufiyiinta ee Somaliland ee SAGJA, suxufiyiinta ka howlgala gobolka Saaxil, waxaanu halkan maanta aanu ka cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay suxufi Cabdirashiid Nuur Wacays oo ahaa guddoomiyihii joornaalka Hubsad iyo weliba agaasimihii TV-ga Bulsho iyo weliba tafatirihii joornaalkaasi ee magaciisa la yidhahdo Siciid Khadar.
Annagoo ah ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, waxaanu maanta halkan ka cambaaranaynaa xadhigga wariyaasha kala ah Siciid Khadar iyo Cabdirashiid Nuur Wacays.
Labadaas suxufi oo la sheegay in maalintii shalay sifa sharci darro ah inta looga yeedhay xafiiska xeer ilaalinta, markii ay tageenna la yidhi waa xidhantihiin. Xadhiggaasi waanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay bahda suxufiyiinta gobolka Saaxil, gaar ahaan ururka suxufiyiinta SAGJA.
Haddaan nahay saxaafadda gobolka Saaxil, waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xadhiggii iyo tacadigii loo geystay guddoomiyihii wargeyska Hubsad Cabdirashiid Nuur Wacays iyo taftirihii wargeyskaasi Siciid Khadar Cabdilaahi, oo runtii maalintii shalay toole xeerlaalinta guud looga yeedhay, isla markaasina halkaasi xorriyadoodii lagaga qaaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, waxaan halkan ka cambaareynayna xadhigga sharci darrada ee lagula kacay agaasimihii guud ee telefishinka Bulsha TV, ahna guddoomiyaha wargeyska Hubsad, iyo sidoo kale tafatirihii wargeyskaas. Waxaanu leenahay xadhiggaas waa mid sharci darra ah.
Waxaanu leenahay haddaan nahay ururka SAGJA, waxaanu ka cambaareynaa xadhigga lagula kacay tafaadirihii iyo guddoomiyihii wargeeska Hubsad ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, oo ay nimankaas suxufiyiinta tafaatiraha iyo guddoomiyaha wargeeska Hubsad Oo shalay uu xidhay xeraalyaha guud ee qaranku.
Haddii aanu nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ah ee lagula kacay Cabdirashiid Nuur Wacays oo ah guddoomiyihii wargeyska Hubsad iyo tafatirihii wargeyska Hubsad oo ah isaguna Siciid Khadar Cabdilaahi.
Haddaan nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA qaybtiisii magaalada Berbera, waxaan cambaaraynaynaa xadhigii laba wariyo lagu xidhay magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Siciid Khadar oo ah. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa falalka lagu xidhxidhayo dembiyada dhacaya mar kasta warbaahinta Somaliland ee madaxa bannaan ee ka howlgal gobollada Somaliland.
Sakariya Cabdi Caabi, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Berbera.
Wariyahayaga Cabdikariin Olol oo booqday deegaanka Gambale ee gobolka Sool ayaa waxa uu ka diyaariyay warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ka hadlaysa nabadgelyada iyo horumarka ka jira deegaankaasi. Cabdikariin Olol haynoo eego warbixintaasi.
Dhowaantan ayaan socdaal ku tagnay deegaanka Gambadhe oo ka tirsan gobolka Sool. Gambadhe waxay caan ku tahay iyo guud ahaan deegaanada u dhowa beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Sidoo kale waxa ay leedahay dooxooyin fara badan oo halkaasi ku yaala, ayna ugu caansan tahay dooxada Mugweyne. Gambadhe ayaa waxay haatani ka mid noqonaysaa goobaha sida weyn ay ugu soo hayaameen xoolodhaqatada ka kala yimid ee deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan nugaasha hoose ee gobolka. Muhiimadda ay leedahay Gambadhe barwaaqadeeda ayaa waxay tahay kasokow xoolodhaqatada iyo dadka reer miyiga iyagu sida weyn u daaqsado xoolaha, in magaalada Laascanood marka loo baahdo biyo macaan laga soo dhaamiyo goobaha kalaha waaweyn ee halkaasi biyuhu galaan. Deegaankani waa deegaan carasana oo si weyn ugu fiican dhanka xoolo dhaqashada. Sannad kasta roobabka daa ayaa si weyn waxay u soo saaraan barwaaqada kala duwan. Dadka reer miyiga aan halkaasi kula kulmay ayaa ii sheegay inay si weyn had iyo jeer u jecel yihiin inay deegaanadina daaqsinka ku wanaagsan ay u soo baxaan. Marka laga hadlayo dhanka horumarka, si weyn ayuu halkaasi looga dareemayaa inaysan jirin aada uga horumarsan, balse xilliga barwaaqada oo dadka reer miyigu aysan baahi fara badanba u qabin gacanta dadka iyagu jooga magaalooyinka ayaa waxay si weyn u hadalhayaan. Deegaanka Gambadhe ee gobolka Sool waxaad maqlaysaa qabanqaabada xilliga galabnimada, aroosyo, ardaadhig iyo durbaano ka baxaya meelo fogfog oo ku yaala dooxooyinka ku yaala deegaanka Gambadhe ee gobolka Sool. Dadka reer miyigu walwal fara badan ma qabaan, waxayna si weyn niyadda ugu hayaan waxyaabo ay taamayeen xilligii abaarta inay iska fududeeyaan. Ninkii doonaya guur waxa uu raadsadaa gabadh uu guursado, ninkii doonaya inuu socdaal ama xoolo urursi uu bilaabo haatan oo kale ayuu socdaa, iyo ninkii doonaya inuu sadcaal u galo sida uu u raadsan lahaa kaalo ama qaraabo isaga uu jaanis u waayey xilligii abaarta. Dadka reer miyiga aan kula kulmay meelo fara badan oo ka tirsan deegaankaasi ayaa waxa ay sheegeen caqabadda keliya ay sida weyn uga walwalsan yihiin waa jarista dhirta, taasoo cimilada isbeddel ku keenaysa ayay yidhaahdeen. Sidoo kale gaadiidka iyagu qaada caanaha, qaadka iyo ka yimaada kaamamka ayaa waxa uu yahay mid saameyn ku yeesha dooxooyinkaasi. Inkastoo aanan indhahayga si weyn aysan halkaasi ugaadh, haddana waxay ii sheegeen inay saameyn ku yeelatay waxyaabo ka jira deegaanka oo ugaadhuna ay si weyn halkaasi ugu yar tahay. Dadka deegaanku waxay sheegeen inaysan jirin waxyaabo haatani ay isleeyihiin waad ka qaban karaysaan deegaankooda iyo horumarinta, balse markay xoolahooda iyo daaqa ay u helaan biyaha ayaa waxa ay ka hadlaan siday xoolaha u daaqsan lahaayeen. Dadka reer miyigu ma aha dad siyaasadda si weyn ugu dhuundaloola, balse waxay og yihiin waxyaabaha ku xeeran agagaarkooda waxa ka dhacaya. Xoolodhaqatada aan la kulmay ayaa sidoo kale waxay ka hadleen dhibta uu iska leeyahay qaadku, waxayna sheegeen in saameynta qaadku uu noqday ka ugu faraha badan ee deegaankooda ku yeeshay saameynta dhanka horumarka. Cabdikariin Olol, Somali Channel.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa ka hadlay safar uu ku tegay degmada Lughaya, sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu eegayso wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa waxa uu ka warbixiyey safar shaqo uu ku tegay degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal. Barasaabka ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inuu deegaanadii uu soo maray ee ka tirsanaa degmada Lughaya uu ku soo arkay abaaro baahsan, islamar ahaantaasina ay u soo hayaameen dad iyo duunyaba deegaanka xeebaha ee gobolka Awdal. Wuxuuna walaac ka muujiyey barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax inay xaalado caafimaad iyo nabadgelyo darro ay ka imaan karto dadka u soo hayaamay deegaanadaasi xeebaha. Waa kan barasaabka oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu baaqayaa dadweynaha ay ku soo guureen soo guurtadu oo culays badani runtii uu saaran yahay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo in aan Ilaahay barino in Ilaahay abaartan ka soo jebiyo gobolka iyo gobollada kale ee Somaliland ay nala qabaa dhibaatadanba, sababtoo ah waxaan aragnay xoolihii ka soo guuray dhinaca shishe Itoobiya halka ugu sarraysa gobolka jifada xoolihii ka tegay waxaan ugu tagnay xeebtii raxmaad khayr qaba, waayo culayska saaran iminka xeebta gobolka Awdal iyo soo guurtada runtii aad iyo aad baan uga werwersanahay, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo hadday tahay xagga caafimaadka iyo hadday tahay xoolaha caafimaadkooda laftigeedaba. Waan dalbannay, waxaan u dirnay laba tiim oo midna wasaaradda caafimaadka yahay, midna wasaaradda xanaanada xoolaha yahay, hase yeeshee waxba kama tarayaan. Kolley warbixintaamana waan u gudbin doonaa wasaaradaha ay arrimahaasi khuseynayeen iyo isuduwayaashooduba in si deg dega looga howlgalo meelahaasi dadku isugu yimi. Mar labaad waxaan ugu baaqayaa dadweynaha lagu soo guuray ee deegaanada xeebta oo runtii ay oogada kaga wanaagsan yihiin, aanay ahayn dhul la kala qoqobtay ee ay tahay dhul daaqu u furan yahay oo ummadoo dhamma wada daaqayso. Waxaa laga soo guuray Saaxil, waxaa laga soo guuray Gabiley, waxaa laga soo guuray Kililka Shanaad, Awdalna hadalkeeda baddaa. Sidaa darteed mar labaad waxaan ugu baaqayaa dadweynaha culayskaasi haysto iyo deegaanadaasi oo hore abaar weyni runtii ugu dhacday oo qaarkood aanay xoolo u daaqaba haysan in soo guurtadaasi la soo dhoweeyo.
Geesta kale, barasaabka gobolka Awdal waxa uu ka hadlay maalinta caalamiga ee HIV AIDS-ka 1da Disembar sanad walba laga xuso guud ahaan caalamka oo dhan, wuxuuna baaq u diray ummadda reer Awdal inay iska ilaaliyaan cudurkaasi, islamar ahaantaasina ay ku dhaqmaan shareecada Islaamka. Waa kan barasaab Ramaax isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii 12aad oo ah maalintii loo asteeyey aidiska adduunka in laga hadlo ama dadka looga digo iyo dhibaatada uu leeyahay. Runtii waxaa dadweynaha gobolka Awdal innaga oo naala saddex xuduud dhexdood oo socotadu inagu fara badan tahay, waxaan ku baraarujinayaa in ay raacaan intii ama astaantii diinteennu inoo adkaysay, taasuunbaa lagu badbaadi karaya. Waxaan runtii mar labaad dadweynaha reer Awdal iyo dadweynaha Somalilandba iyo dhallinyaradaba ugu baaqayaa inay raacaan sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo guurka la fududeeyo oo dhallinyaradu guursato.
Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Inta aan war ka lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadatay warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulanti.